Dalka la yidhaaho Gadar, horena Sacuudiga bar u lahaa, bar kalena Ingiriiska leh.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo ganacsatada jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ee caasimada boqortooyadan dalkani Britain ayaa taageeray heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana ay tilmaameen heshiiskaasi inuu yahay mid taariikhi ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo runtii noqday madaxweynihii u horreeyey afartii madaxweynihii hore ee Somaliland soo maray: Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Maxamed Siilaanyo, Daahir Riyaale Kaahin. Arrin ay ka baqeen baan anugu odhan karaa inay ku dhiiradaan oo ahayd masiirkan ummaddan Somaliland ee 63-ka sannadood soo tabcaysay, soo silcaysay, inay ku dhiiradaan inay aqoonsi u doonaan, ayuu Muuse Bixi ku dhiiraday inuu maanta, maxaan ku dhahdaa, wax kastoo ay ku kacso inuu arrintaa iyada ah ka midha dhaliyo. Waxaa leeyahay madaxweyne, waanu kuu garab taagannahay, dhankaagaanu nahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka midha dhalisid bilaha soo socda, iyadoo calankeenu ka babanayo, maxaan ku dhahdaa, xarunta looga taliyo adduunyada ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo meel walba runtii calankeena aanu geen karno. Intaa markaan ka imaado, waxaad ku garanaysaa guushayna iyo badhaadhaheena iyo nimcadeena iyo barwaaqdeenna, qaylada iyo cabaadka iyo baroorta ilaa xalayto runtii qoladii koonfure aynu wax isu hayn aanay xalayto u kala hadhin, yariyo weyn. Dadka caamada ah ee wax magaratada ah ee fariinta khaldan loo dhiibay ee la leeyahay bad baa la iibiyey ama dhul baa la iibiyey ama dhul baa lagu wareejiyey Etoobiya, waxaan leeyahay horta marka hore waxa la yidhaho liis oo adduunyada la kala kiraysto oo meel kasta. Iminka waddanka aynu joognay Ingiriiska, airportka weyne Heathrow ee saacaddii intaas oo diyaaradood ay ka duulaan, laba wiigo iminka labada wiigo u dambeeyey waxaa 25% iibsaday oo for good u iibsaday abada dalka la yidhaaho Gadar, horena Sacuudiga bar u lahaa, bar kalena Ingiriiska leh. Marka adduunyada waxbaa la kala iibsadaa. Dalka Jabuuti inala aynu daraska nahay 9 base military ba ah oo adduunyada ay ka kareeyaan.
Su-aasha horta dee la isweydiinayaa oo ugu hadalha inta badan waxa weeye waa dekeda ama badda maanta Muuse Biixi uu saxeexay ee Etoobiya uu saxeexay. Runtii feker ahaan waxaan u arkaa horta waxaan waa wax bilowa. Dadku horta mid inay kala ogaadaanoo Somaliland horta waxaa leh Somalilander baa leh, Somalilanderskaa leh, inay taa ogaadaan oo inay maanta Soomaaliya iyo ay ka qayliyaanoo runtii wax aad iyo aad u foolxun Somaliland. Marka waxaan leeyahay Somalilanderskaa leh, Somaliland baa dadka reer Somaliland baa iska leh go-aankeeda iyo masiirkeedaba iyo dekadaheeda iyo waxeedaba iyada u go-an tahay. Taas waa mid baan leeyahay. Runtii waynu ogeyno 2 bilood ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay in ay doonayaan, maxaan ku dhahdaa, biyo, in 150-ka milyan ee Etoobiyaanka aanay suurtagal ahayn inaanay bad aanay lahayn. Taana waynu ogeyn. Runtii horta waxaan anigu aan soo dhaweynayaa wax kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland dan ugu jirto oo maxaan ku dhaha ictiraafkii, horumarkii dhaqaalaha, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana waa bilow, wuxuuna hadday bilow yihiin had iyo jeer waxaa fiican dee in laga warsugo. Waxaanu aragnaa saxeexa uun, laakiin golayaashii qaranka ayaa ka dambeeya iyo shacabka reer Somalilandba. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay ha isdejiyaan, iyagaa Somaliland iska leh. Wixii markaa dantiina ugu jirtay qarannimadeena iyo horumarkeennaba, adduunkuna sidiisaba waxba la isdhaafsadaa. Marka haddii wax alaale wixii horumara maanta Somaliland ku helayso, ictiraaf ku helayso, dee waynu soo dhaweynaynaa.
Runtii haddaan ka hadlo maanta qadiyadda, haddii ba idinkeeda leeyahay, Somaliland shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa, runtii madaxweynaha Somaliland wafdidii hogaaminayay iyo wafdidii hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku qaabileen madaxweynaha sidii runtii meeqaamka sare ahayd, runtii guulaha waaweyn ee aan runtii qarankanu ku naaloonayay ama ku riyoonayay in ka badan 33 sannadood ay ka soo baxeen.
Cilaaqaadka dhex maray waddanka Somaliland, dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya federaalka waa runtii waxaan u arkaa cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan. Itoobiya waxaa waddan aynu runtii jaarnahay, waddan aynu runtii xidhiidh badan leenahay, shacabka Somaliland abaal badan u hayaan. Berigii ay la dagaalamayeen dictatorshipkii Siyaad Barre ee runtii dadka Somaliland xasuuqay, waa dowladdii u hiilisay ee runtii shacabkeedu ku qaxay, ee runtii dejisay, hadday dhakhaatiir noqoto iyo haddii ay wax kastaba noqotoba. Itoobiya abaalka weynu gashay, iyadoo oo runtii Itoobiya ilaa maalintaa ilaa maanta aynu nahay laba daloo saaxiiba, ayaa haddana maanta arrinta ka dhacday Addis Ababa ay tahay runtii arrin aynu aad iyo aad u weyn, guul aad u weyn. Somaliland 33 sannadood waxay sugaysay ictiraaf ama aqoonsi. Iimka ugu weyn ay Somaliland leedahayna wuxuu ahaa inay Somaliland caalamka ka mid noqoto, kursigeedii United Nationka ee UN-ta ee berigii hore runtii Somaliland ay iska beerdaraysay inay dib u fadhiisato dal dimuqraadiya oo caalamka ka mida oo Afrika ku noqda dowladdii 55aad inay Somaliland noqoto ayay doonaysay. Waxaan u arkaa Somaliland dalkeeda dayadaa u xora. Maraykanka space bay imika siisay, waa tii la ogaa Imaaraadkay siisay. Itoobiyana waxba kama duwana. Itoobiya waa dal aynu jaarnahay, waxa waa laga kareeyey dekedda, liis weeye dekeddu.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.